Kulankan hindisihiisu ma aha keliya inuu wakhtigiisii kusoo beegmay ee waa mid lama huraan u ah xaalad dalka uu ku jiro oo ka sii daraysa. Muddooyinkan dambe waxaa jiray xan hoose oo dhehaysa kaalinta bulshada rayidka Soomaaliyeed inay sii yaraanaysay, saameyntoodana hoos u dhacday, oo ayna ku soo hartay magac aan saameyn lahayn. Hase yeeshee, marka la eego kulankan qabanqaabadiisa, waxaa ka muuqata inaad soo ceshanaysaan kaalintii aad bulshada ku laheedeen. Kulankan wuxuu muujinayaa xaqiiqo oo aynu wada dul taagannahay, taasoo ah in dalkeennu uu taagan yahay isgoys kala goys siyaasadeed oo halis ah. Waxaan rabnaa inaan dul istaagno laba qodob oo ah dastuurka iyo doorashooyinka. Wax ka beddelkii ugu dambeeyey ee dastuurka meelgaarka ah ma uusan marin habraac sharci oo sax ah, mana helin heshiis siyaasadeed iyo wadatashi dadweyne oo buuxa, mana helin habraacii kooram ee lagu ansixi lahaa. Waxaan aaminsanahay dastuurku ma aha warqad sharci oo keli ah. Dastuurku waa heshiis siyaasadeed oo ku yimid dib u heshiisiin lagu keenay gorgortan iyo tanaasul siyaasadeed oo muddo dheer qaatay, kaasoo ku dhisan kalsooni iyo wadatashi bulsho. Maanta saddex dowlad goboleed ayaan haysan muddo xileed sharci ah. Puntland iyo Jubbaland way ka maqan yihiin wada shaqeynta dowladda. Somaliland hore ayay ugu maqnayd. Muddo xileedkii baarlamaanka wuu dhammaaday, kii madaxweynahana wuxuu ku egyahay 15-ka May 2026. Haddii aan la helin marka heshiis siyaasadeed oo xaaladdan lagu maareeyo, wuxuu sii socon doonaa qallaasaha, waxaa sii socon doona qallaasaha, qallaasa dastuur, muranka muddo xileedka iyo hubanti la'aan siyaasadeed oo dalka ku jiro, taasoo ay ka dhalan doonto loolan awoodeed oo xagga sharciyadda ah, xagga sharciyadda lagu kala jiidanayo, iyadoo qolo walba sheegan doonto ayada inay tahay qolada sharciga ah, taasoo horseedi karta colaad iyo gacan ka hadal. Taliska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku dhaqmayaa aragti khaldan oo ah in Soomaaliya lagu soo koobo Muqdisho iyo nawaaxigeeda, iyo in xukunka lagu soo haysan karo awood ciidan iyo go'aano sharciyeed oo hal dhinac ah, iyo in la daaliyo mucaaradka. Laakiin wuxuusan ogeyn xoog sharciyad hal dhinaca iyo mucaaradka oo la daaliyo inaan lagu dhisin kalsooni, lagu keeni karin xasilooni, lagu dhisi karin kalsooni bulsho, laguna abuuri karin nabad iyo dowladnimo. Sida hore loo sheegay, nabad waarta kuma dhalata qasab iyo daal ee waxay ku dhalataa hay'ado sharci ah iyo dhaqan dowladeed. Inta ay maqan yihiin heshiisyo siyaasadeed, sharciyad iyo is-aaminaad, waxa hadda u muuqda inay xasilooni yihiin waa ku meel gaar. Maxaa yeelay waxaa maqan hay'adihii amniga waarin lahaa iyo sharciyaddii heshiiska gundhig u noqon lahayd. Sidaa daraaddeed, su'aasha horteena taalla ma ah oo keliya in laga fogaado qallaase iyo xasilooni darre, balse waa sidee loo dhisaa hay'ado dowladeed oo sharciyad ku dhisan. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo haatan ah dalladda ugu ballaaran ee mucaaradka wuxuu soo bandhigayaa mowqifkiisa. Kow, sharciyadda dastuurka. Waxaan aqoonsanahay oo keliya dastuurkii 2012 inuu yahay saldhigga sharciyadeed ee saxda ah. Wax ka beddel kasta oo aan lahayn habraac sax ah, wadatashi ballaaran, heshiis siyaasadeed iyo kooram dastuuri ah oo buuxa oo ma dhammaystiran ma yeelan karo saldhig sharci ah. Labo, wadahadal qaran oo degdeg ah. Dalku wuxuu u baahan yahay wadahadal loo dhan yahay oo natiijo keena ka hor 15-ka May, kaasoo lagu gaaro heshiis dhab ah oo dalka wax loogu tarayo. Waa inuu ka fog yahay igu sawir, daalin iyo jiitan iska daba wareeg ah. Inkastoo goluhu ama Golaha Mustaqbalka uu diyaar u yahay wadahadal mabda ahaan, haddana kulamadii hore ee aan la yeelanay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax natiijo ah kama soo bixin. Iyada oo goluhu niyadsami ku galay wadahadalladaas, haddana madaxweynuhu wuxuu iska sii watay tallaabooyinkiisa halka dhinac ah oo ay ka mid yihiin wax ka beddelka dastuurka, doorashooyin natiijadeeda hore loo sii qorsheeyey oo lagu magacaabay inay qof iyo cod yihiin, iibinta safmarka ah ee dhulka hantida guud, abaabulka ciidanka amniga si loo cadaadiyo mucaaradka iyo caburinta xorriyadda hadalka, gaar ahaan dhallinyarada oo aynu ka tilmaami karno Sacdiye Macalin Cali, Sacdiye Bajaaj, oo ilaa haatan xiran. Xaaladdan wadahadalku wuxuu halis ugu jiraa inuu noqdo mid igu sawir ah oo macno la'aan ah haddii uusan ku dhisnayn niyad dhab ah iyo tallaabooyin la taaban karo. Wadahadal miro dhal ah wuxuu ku imaan karaa oo keliya niyad sami, tallaabooyin dhisaya kalsoonida iyo dhexdhexaadiyaal lagu kalsoon yahay. Tallaabooyinkaas waxaa ka mid ah joojinta doorashooyinka halka dhinac ee hadda socda, joojinta iibinta dhulka hantida guud ee shacabka Soomaaliyeed ka dhexeysa, ka saarista ciidamada amniga, ciidamada siyaasadda in laga saaro, iyo joojinta dadka gaar ahaan dhalinyarada la xirxirayo oo la caburinayo ra'yigooda.
Maadaama ay qeyb ka tahay dastuurka iyo doorashooyinka. Intaasoo kale la helo, waxaa la dhisi karaa, haddii intaas la helo, waxaa la dhisi karaa kalsooni, waxaana la abuuri karaa jawi hadal wada hadal oo macno leh. Saddex, doorasho qof iyo cod ah. Doorasho hal qof iyo hal cod ah waa himilo dimuqraadi ah oo aan taageersannahay. Hase yeeshee, dimuqraadiyaddu hadal maaha ee waxay u baahan tahay hay'ado la isku halleyn karo, nidaam shaqeeya, kalsooni dadweyne iyo waqti ku filan. Waa inay ku dhisan tahay heshiis siyaasadeed oo la wada aqoonsan yahay, hufnaan iyo kalsooni sare leh, hay'ado doorasho oo madax bannaan, nidaamyo iyo xog la hubo oo lagu howlgalo, iyo jadwal waaqici ah oo la fuli karo, jaanqaadka oo la jaanqaadi kara duruufaha amni, dhaqaale iyo awoodda farsamo oo ay dowladdeena leedahay iyo dalka oo dhan in laga hirgeli karo. Afar, doorashooyinka dowlad goboleedyada iyo federaalka. Mowqifka goluhu waa in xasiloonida Soomaaliya ay ku xiran tahay ixtiraamka nidaamka federaalka ah, dastuurka, madax bannaanida hay'adaha iyo heshiisyada la gaaray. Nidaamka federaalka ah laguma bedeli karo xukun dhexkatalis ah oo awooddu gacanta u galayso hal shakhsi ama hal xarun lagu ururiyo. Midnimo kuma timaado, balse waxay keentaa kalsooni darro iyo xasilooni la'aan. Sidaas daraaddeed, doorashooyinka dowlad goboleedyada waa inay ku dhacaan si waafaqsan dastuuradooda, ay maamulaan guddiyo doorasho oo ansixiyeen baarlamaanada dowlad goboleedyada, laguna dhiso sharciyo ay ansixiyeen baarlamaanada dowlad goboleedyada. Isku day kasta oo lagu mideynayo doorashooyinka heer dowlad hoose, dowlad goboleed iyo qaran wuxuu ka hor imaanayaa nidaamka federaalka iyo ruuxda dastuurka oo ah mid federaal ah, wuxuuna abuurayaa xasilooni darro iyo xiisad siyaasadeed. Waxay noola muuqataa in haddii aan la qaadin tallaabooyinkaas halis geli doonto dowladnimada Soomaaliya oo ay dhalan doonto loolan sharciyadeed oo imaan karo burbur dowladeed, isku dhac siyaasadeed iyo qalalaase amni oo sii socda. Hase yeeshee, halistaas waa laga baaqsan karaa, welina waxaa jira waddo dhanka badbaadada u furan. Laakiin waddadaas waxay u baahan tahay in xiisadda la dejiyo marka hore, lana joojiyo tallaabooyinka halka dhinaca ee dowladda ay waddo, lana helo dhexdhexaadiye lagu kalsoonaan karo iyo qaadista tallaabooyin dhisaya kalsoonida. Taas macnaheeda ma aha inay hal dhinac tanaasulayo ee waa shuruudaha xalka iyo xasiloonida lagu heli karo. Mustaqbalka Soomaaliya laguma dhisi karo awood iyo faquuqid iyo ka faa'iidaysiga daalka shacabka. Waxaa lagu dhisi karaa sharciyad, wadajir iyo kalsooni bulsho oo buuxda. Waxaan taaganahay isgoys taariikhi ah. Hal jid wuxuu horseedi karaa qallaase, khilaaf iyo hubanti la'aan siyaasadeed. Midka kalena wuxuu horseedi karaa xasilooni ku dhisan heshiis iyo sharciyad. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed wuxuu doortay jidka sharciyadda iyo xasiloonida. Waxaana rajaynayaa dhammaan daneeyayaasha kala duwan ee bulshada rayidka ah, hogaamiyaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta intaba iyo saaxiibada beesha caalamka inay nala doortaan jidkaas ayada ah. Waa mahadsantihiin.